Waxaan leenahay annaga iyo dowladda hadda jirta waxa naga dhexayn kara waa tartan, tartankaasoo keena isbeddel, isbeddelkaasoo muujinayo rabitaanka inta badan dadka doorashada xaqa u leh inay wax doortaan. Dagaal nagama dhexeeyo, dirir nagama dhexeyso. Dowladda waxaa laga rabaa inaysan dadka la tartamayo ay u aragto la tartamayaal, laakiin aysan u arag cadow. Cadow xafiiska Soomaaliya ma tago, laakiin la doortaa tago. Dad tartamay mid ka mid ahaa meesha tago, laakiin col islaayay mid ka mid ah meesha ma tago. Marka taas waxaan uga jeedaa dowladda inaan dhaqankaasi ay beddesho. Warbaahinta iyada taageersan iyo dadka iyaga la socda waxaan ka dhadhansanaa meesha waxaa ka jira inaanay tartan ahayn, ay colaad tahay. Marka codka colaadda dowladda waxaa laga rabaa inay joojiso. Taas waa mid. Midda kale, bulshada Soomaalida meel kastay joogto waxaan dareemaya baryahan in ay kusoo badaynayeen walwal ah doorashooyinkaas ay u dhici rabaan ama gacankaalad ku dhammaadaan ama mashaakil kala keenaan. Haa, waxaan rabnaa doorashooyin xor xalaal ah, hanaan dimuqraadiya ku dhacdo oo dadka Soomaalida iyagoo u wada jeeda meel marto, adkaadaha iyo laga adkaadaha ama guulaysaha iyo laga guulayso ay ku wada qanacsan yihiin sidii ay ahaan jirtay. Laakiin haddana bulshada Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego: maya gacanka hadal, maya boob. Labadaas natiijo ayaan rabnaa inay arrinta inay meesha ka baxaan. In gacanka hadal oo dhaco, la isdila ma rabno. Bulshada Soomaalida dhibaatooyin badan ay qabaan, xanuun badan bay qabaan, mashaakilaad badan ay qabaan. Dhalinyarada shaqo la'aan baa hayso, deganaansho la'aan baa meesha ka jirto, dil shabaab baa jira. Deganaansho la'aan siyaasadeed inay meesha soo gasho ma rabno. Dhanka kale waxaana rabin, adduunyada waxaa la isla meel dhigay madaxda wanaagsan waxaa lagu xulan karo inay tahay hab doorasho ah oo dah furan oo la isla fahmi karo. Doorashadaasna dhankaasna dowladda laga rabaa. Laba shay waa khatar: dictaatoriyad miciyeysanaysa in dalka lagu sii daayo. Waajibkaas waxaan ku daynaynaa dowladda. Hanaanka doorasho boobka ahi waa dictaatoriyad la dhisayo. Dictaatoriyad in la dhisana dalka dani uguma jirto, dhisahana dani uguma jirto, lagu kor dhisahana dani uguma jirto. Marar badanna waa sheegay. Taas waa in laga gudbo, dowladdu ay ka leexato. Waxaan ku kalsoonahay inaan arrinkaas marnaba dan dalka u ahayn, meel marna aanu noqon karin. Kaliya waxaan la'nahay dowladda Soomaaliya dadkii wax la lahaa baan nahay oo siyaasadda la lahaa, inay annaga inta naga diido meelo kale ay ka aqbasho. Intaas waxaa ka gedisan, doorasho markaa u baahan tahay inaad boobtid waa markaad aaminsan tahay dadka aad wax weydiisan rabtid inay haddii ay xaqiiqadaada ogaadaan amba aad la hadasho amba aad inaadan qanacsan karin. Haddii aadan qanacsan karin ood aaminsan tahay dadkii shalayta ku doortay maanta inay ku diidayaan, ood xeelaysatid amba aad xoogtantid, qarankii waa ku dheelaysaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, annagu xafiisyo badan baan ku soo arkay, waan ka soo shaqeynay, guul baan ka keenay, laakiin xafiiska madaxweynaha lakuma arkay. Madaxweyne xafiiska madaxweynaha lagu arkay. Dadka Soomaalida haddii ay kugula dhaceen waxaa samaynaysa, uma baahnid inaad boobtid, laakiin inaad soo istaagtid waad u baahan tahay. Haddii aysan la dhacsanayn, ku anfici mayso inaad boob isku daydid. Annagu waxaan kalsooni badan ku qabnaa dadka Soomaalida, waxaan kalsooni badan ku qabnaa qof kasto amba ha loo soo boobo amba si saxa ku yimaadee in qofkaasi uu noqon doono qof Soomaaliyeed oo damiir leh, inuu fahmi doono dalka Soomaaliya waxa inuusan dagaal u baahnayn. Dowladda tan qoriga ay geysay Dhobley, dalka geeskiisa kalena waa ay la rabtaa. Magaalada Muqdisho ay keentay, Baydhabo ay keentay, Dhuusamareeb ay geysay, dhulkii Soomaaliya qorigii la wadaagtay. Salaam baan u baahan tahay, nabad baan u baahannaha. In doorashada inta la boobo dadkii wax dilaya dib loo soo celiyo dalka dani uguma jirto. Doortaha wax doortaha Soomaaliyeed, mudanaha Soomaaliyeed ee baarlamaanka soo gelaya, waxaan kalsooni ku qabnaa si kastoo loo soo xeeladeeyey amba wax qalada loogu soo sheegay amba aniga abaal kuule la yidhi inuu dalkiisa u nixi doono. Su-aal waa.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.